Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku jeesjeesay Allah u naxariistay Professor Sheekh Cusmaan Jawaari kadib hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ayaa rabaa hadalkaasoo carab badan markaasi dhaliyey, wasiiro iyo weliba sidoo kale xildhibaano oo si kulul arrintan uga hadlay ayaa rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera share garay si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ataa markuu ugu horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa jeediyey khudbad markaasi xasaasi ah oo uu si gaara markaasi u weerarayay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona uu ka hadlayay arrintaasi goob fagaaro ah oo munaasabada ayuu ku jeesjeesay Allah u naxariistay Professor Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, isagoona sheegay in Jawaari uu u dhintay markaasi uu ka dambeeyo dilkiisa ama markaasi geeridiisaba uu markaasi ka dambeeyo ra-iisul wasaare Kheyre, oo markaasi uu sheegay in isaga markaasi uu ku lug lahaa geeridiisa kadib markii baarlamaanka xilka ay ka qaadeen, kadibna uu markaasi murugo uu u dhintay, taasna ay ahayd sababta ugu weyn oo uu markaasi ku leeyahay dadka reer markaasi waxa uu dhahay dadka reer markaasi reer Koonfur Galbeed ama Raxweyn, waad i maqlaysaan, ninkaas diidiina ka qaata ayuu yidhi, isagaa ka dambeeyey. Tani ayaa maaragtay si weyn ama hadalheyn badan ay dhalisay, iyadoona ay markaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, markaasi xildhibaan Cabdirashiid Jile, ayaa si weyn uga hadlay arrintan, isagoona ka dhiidhiyey. Uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay hadalkii kasoo yeeray Fiqi, isagoona markaasi sheegay in nin markaasi mooryaan ah oo weliba ciyaal suuqa aanan aqoonin xishmadda iyo marxuumiinta ayaana markaasi uu yidhi qoraal uu bartiisa Facebook uu soo dhigay, isagoona arrintan uu markaasi uu sheegay in ay tahay mid markaasi lagu bahdilayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayuuna sheegay markaasi waa xildhibaan Cabdirashiid Jele. Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu markaasi uu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mucaaradka kuwooda ugu firfircoon, waxaana uu ku tilmaamay ninka uu isaga la joogo Kheyre ayaa haween madow waxa uu isku dayay inuu nafta dhaafsiiyo. Waa markii dowladda Nabad iyo Nolol ay jirtay ayay dhacday dhacdadaas, iyadoona Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray, dowladdii xilligaas jirtayna ay weerartay, iyadoona isagoo gacanta ka jaban maxkamad lasoo taagay, sidoo kalena markaa askartii isaga waardiyeynaysayna gebi ahaanba la baabi'iyey. Waxa uu sheegay in mucaaradku uu isaga markaasi uu ku dhaga hadlayay ama markaasi u jawaabayay, maadaama mucaaradka hadale ay soo tuureen, isagoona sheegay in mucaaradka jaanis fiican la siiyey muddo shan jeerna lala kulmay, ay iyagu markaasi ay wax ay keensadaan ayay waayeen. Dowladda Soomaaliya shaqadii u dirsatay Fiqi ma uusan qaban, maxaa yeelay isaga waa wasiirka gaashaandhigga, muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ka hadlo arrimaha ciidanka, la xisaabtamo taliyaasha, sidoo kale furimaha hore ee dagaalka ciidamada kasoo markaasi baxayaan goobahooda dagaalka ah inuu la xisaabtamo ayay ahayd. Balse laakiin waxa uu galay shaqo aan shaqadiisa ahayn, isagoona marba usoo jawaabaya mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabatay dowladda Soomaaliya, isagoona shaqadii loo igmadayna uusan markaasi wax haba yaraatee uusan ka haynin, isagoona maalin kasta uu mucaarad iyo waxyaabo aan loo joogin uu u jawaabayo, xilli madaxdii loo markaasi laga hadlayay ay weli ay aamusan yihiin. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay hadalkan uu jeediyey Fiqi oo carab badan ay markaasi dhalisay, mas-uuliyiin kala duwan oo Koonfur Galbeed kasoo jeedana si weyn uga hadleen? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garays, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.